Raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Sabti ah waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Halkan waxaa fadhiya salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaad nooga barateenba, annaga hadalkayagu ma badna, laakiin marka wax jiraan, maalinta horena waan sheegay inaanu hadallo, oo weliba hadalkaanu maanta ku hadlaynaa uu noqdo kii ugu dambeeyey, waa waajib wey. Xalayto waxaa miidiyaha la geliyey nin runtii anigu aanan garanayn, laakiin yidhi suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud, Suldaan Daa'uud, oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maahmaahay wuxuu yidhi: "Geela waana hori jirnay, waana hayn jirnay." War erge waa naqaanaa, waana naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erga labay ku timaadaa: erge iskeed u soo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaanala weeye. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa inaana annagu cidna u yeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaana cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cidnala soo xidhiidhin midna ayna jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, agtaaduu fadhiyey ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anugu Ayuub waan aqaanaayo, Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyey, waftigaagana uu ka mid yahay, oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud labadeenu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ayaan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladeen isugu nim, ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay, suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodii waanu maqalnay oo bayaankoodii waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaan lama aanan soo hadlin, kulama aanan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa, mar haddii hadalku soo noqnoqday, war hal la ogaado, warray annagu cidna umaanaan yeedhin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee lagu been abuuranaya inaanay jirin. Waar ma jirto. War dhaqanku saa ma ahaan jirin. War dhaqanku labadaa qodob buu ku imaan jiray. Erga waxa weeye annagoo marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay, annagoon cidda la hadlin, iyo ergasha soo sheegto lasoo dhoweeyey. War mar haddii aad war aan jirin ka soo horraysiinaysaan oo aad annaga waxa weeye war aan jirin naga sheegaysaan, sideebaad erga u noqonaysaan? Sideebaa waxa weeye wixii laydiin dhiibana aad run uga sheegaysaan? Mar haddaa sidaa tihiin, waad fashilateen. Iska noqda, iska noqda. Warkaasuna maanta halkan ha ku hadho. Beelaha Garxajisna waxaanu leenahay, iyadoo layga dambayn doono, dee raggii dhaqanka ahaa ee ummaduhu markay islaayaan waxa weeye xaajaqaadka abaati, sidaa aad waxaa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhiiggooda aad waxa weeye uga gelgelateen ee aad u leedihiin muxuu ahaa qodobada adag aad u soo saarteen, waa dhaqankii la arki jiray weye, waana raggii wixii laydinku yaqaanay weye. Beelaha kalena waxaanu leenahay, haddii aydan arrinkan raalli ka ahayn, sidaa uga hadla. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Saxaafadda iyo golahan aanu joognay, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo videogaa daawata, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu rabnaa hadalku labadaasin baa yiri, hadalkaygu maanta ma badna. Warar fara badanoo intaas hor iyo daba maraya oo si dadka jaahwareer u geliyey unbaa lagu kalifay kelmada laga yidhaahdo. Kow, annaga horta ma diidin nabadda. Labo, ma diidin xabad joojin, laakiin wax si saxa oo toos oo socda ma baanu arag. Marba hadal meel laga soo duubayo iyo kelmado la warfinayo iyo qaarna terrorism baanu la dagaalamayna, dee kulle bini aadamku dhani way dhegeysanayeen. Markaa balqolyaha waxaan oran lahaa, warba hadalkiina saxa oo hadalkiina jiha uun ha qabsado, ama xabad ha qabsado ama xabad joojin iyo nabad ha qabsado. Qolyaha intaasaan odhan lahaa, bahasha iska saxa. Haddii nin wala soo doono isaga hadlo, mid media wax kusoo hor, mid cid baan la hadlay, mid halka terrorism baan dagaalamayna, waa wax la yaab leh. War bal isi saxa.
Tad Ilaahay ka baqdaan. Waayahay, erganimada dadku waa Soomaali, waa lays yaqaanaa. Dhaqanku wuu soo hadla, waa la wada hadlaa, hagee isugu nimaadnaa, maxaynu yeelnaa, maxaa tala ah, halkaasa broseskaasaas waa loo soo maraa. Qaar iska soo duulo oo markuna issoo taagaya weydila joognaana waa la arki jira, laakiin mid isagoo gurigiisii jooga iskale hebel baan la hadlay oo halkan aan ka hadlay oo baraan baxaya oo waxyaalaha ku cusub kulli dhaqanka aynu niqiin. Hadalka odayaasha hore soo ururiyey aad ugu talax tegi maayo, wixii arrina way inoo dambayn doonaan. Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kastana waxaanu u caddaynaynaa xabad joojin iyo nabad baa la diiday. Cidda ku marmarsoon doontay waa been. Wax u socda iyo wax waddan saxan haya midna maanu arag. Salaamu calaykum.
Kadib Garajaamaca hadalka uu yidhi inteedoo dhan waa la qabnaa, anna waa ku raacsanay, isagoo dhanna waa hadal uu yidhi oo lagu tashaday. Taasoo waa intaa. Hadalka kale isagaa ka jawaabay. Waxaanu la adkaynayaa ta xagga Garxajiska go'aankiisa ku saabsan. Dowladda ama Soomaaliya taariikh bay leedahay, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed ayna hadalhayn. Reedab Khaatimo meel la yidhaahda yay fadhiisteen nimankaa Garxajis. Waxay ku baaqeen Soomaalida soconaysa nabad iyo dowlad gudub. Waa taariikhdoodii tan maantana sidaa ay u hadleen waa tala aanu isla dhiqin weligayana. Horaanu idhi tala iyo tayiisa naga dhaxaysa, waxa unahoo weyna kuma kala hadno weligayaba. Iminkana waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa go'aankiina, waana ku shaqaynaynaa. Meelaha kalena dee ciddii garashadaa leh ha laga arko.